Wuxuu ahaa weerarkii ugu xoogga weynaa ee argagixiso ee lagu soo qaado ciidda Maraykanka, sida ay dowladda Maraykanku sheegtay. Dad badan oo ka mid ah dadweynaha Maraykanka ayaa maalintaa mooday in dalkoodii dunida ugu xoogga weynaa dal kale dibadda ka soo weeraray. Weeraradii 11-kii Sebtembar sannadkii 2001 lagu qaaday Maraykanka ayaa beddelay guud ahaan dunida oo dhan. Dad ku dhow 3000 oo qof ayaa naftoodii ku waayey, halka ay 6000 oo kalena ku dhaawacmeen. Khasaaraha maaliyadeed ayaa lagu qiyaasay ilaa 10 milyuun oo dollar. Afar diyaaradaha rakaabka ah oo ay kala lahaayeen sharikadaha United Airlines iyo American Airlines, kuwaas oo ka kacay waqooyi bari Maraykanka, ayay afduubeen 19 afduube. Duulimaadyadii kala ahaa American Airlines 11 iyo United Airlines 175 ayaa duqeeyey saraha dhaadheer ee waqooyi iyo koonfur ku kala yaala xarunta ganacsiga adduunka. Telefishinada dunida ayaa si toosa looga arkayey saraha dhaadheer oo qiiqaya, dabadeed dumaya. Maraykanka ayaa weeraradan ku eedeeyey kooxda Alqaacida, isagoo bilaabay weerarro uu ugu yeedhay argagixiso la dagaalan. Dagaalada argagixisada ka dhanka ah ayaa sababay geerida dad badan oo aan waxba galabsan iyo burburka dalaal dhisnaa, kuwaas oo uu Maraykanku ku eedeeyey inay gacan siin jireen kooxda Alqaacida. Maanta ayaa Maraykanka laga xusayaa 18 sanno guuradii ka soo wareegtay weeraradaas, iyada oo Madaxweyne Trump uu Aqalka Cad ku xusi doono daqiiqado aamusnaan ah ka hor inta aanu xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon, oo ka mid ahayd meelihii la weeraray berigaas, aanu kula kulmin ehelada dadkii lagu laayey. Dad kale oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay iyo ehelada dadkii ku dhintay ayaa iyana iskugu soo ururi doona Ground Zero, oo ahayd goobtii lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee xarunta ganacsiga adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.